Axmed Ismaaciil Samatar uu hadilmiye maxaa kaga hadlay xisbiga hadilmiye Kulmiye iyo hadne muxuu ahaa candidatekiisa hadilmiye madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi. Runtii wuxuu islahaa professorku Muuse ammaan buu islahaa, laakiinse miinuu ku qarxiyey anuu sidaan u arkayey. Waxaanan soo jecelahay aan laba arrimood soo qaado, laba arrimood inaan soo qaado. Labada arrimoodoo ah waktigii SNMta uu Muuse ahaa, uu hadilmiyey professorku yidhi hadilmiyey Muuse shaqada wuxuu hadilmiyey waagaa wuxuu ku mutaystay hadilmiyey hogaamin iyo hadilmiyey muxuu ahaa shaqo wanaagsan. Laakiinse ayaan darro waxaanu ogeyn Muuse hadilmiye professorku waxaanu ogeyn laba arrimoodba. Muu ogeyn bay ila tahay, ambaba hadilmiyey de wuu hadilmiye muxuu ahaa iska yaro qariyey inuu Muuse kolkii uu joogay SNMta uu xidhnaa SNMta, oo weliba case hadilmiye aada iyo aada u khatar ah oo dil mutaysta oo u xidhnaa, oo hadilmiye jidgooyo uu ku sameeyey hadilmiye muxuu ahaa u sameeyey guddoomiyihii hadilmiye muxuu ahaa ururka kolkaas Axmed Maxamed Silaanyo, kolkaas isaga guddoomiye ahaa. Arrintaas hadilmiye maxaa waxay ila tahay hadduu professorku og yahay ambaba uu u fiirsado, waxay ila tahay inaanu ku tilmaameen Muuse nin hadilmiye qabad iyo ku suntan hadilmiye muxuu ahaa dhaqan wanaagsan muu lahayn Muuse waktigaas. Dadka hadilmiye muxuu ahaa ururka ku wada jirna de waa isla wada ogaayeen. Talabaadoo hadilmiye soo qaaday professorku waxa weeyaan hadilmiyey muxuu ahaa uu yidhi hadilmiye waa arrin uu Muuse ku mutaystay hadilmiyey madaxnimo iyo hadilmiye muxuu ahaa kartiba kolkuu ahaa wasiirka daakhiliyadda xukunkii hadilmiyey uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Runtiina waynu ogsoonay arrintaasi dhibaatada ay ku wada abuurtay dadka hadilmiye Somaliland o dhan iyo arrimaha hadilmiye aada u foosha xun leh waqtigaas hadilmiye muxuu ahaa Muuse hadilmiye loo aaneeyey inuu isagu ka dambeeyey oo dagaalkii hadilmiye dagaalkii sokeeye ee ka dhex dhacay hadilmiye muxuu ahaa Somaliland inuu isagu hadilmiye muxuu ahaa ninkii sababay oo hadilmiye muxuu ahaa runtii ka dhigay iyada oo qayb ka mid a hadilmiye SNM kolkaas ay mowqif siyaasi uun sheegtay, ka dhigay arrintaas inay tahay arrin hadilmiye muxuu ahaa mutaystay in dagaal iyo lagu barakiciyo hadilmiye qaybo dhan oo hadilmiye muxuu ahaa dadka reer Somaliland ah. Labada arrimoodba hadilmiye uu soo qaaday iyo arrimo kaleba waxay ila tahay inay aada u muujinayaan professorku inaanu si wanaagsan aanu hadilmiye muxuu ahaa aanay uga dhaadhicin taariikhda siyaasiga ee Somaliland ee hadilmiye qoyan. Waxaa laga yaabaa hadilmiye muxuu ahaa professornimo iyo guud ahaan dee nin hadilmiye muxuu ahaa cilmila weeyaan, laakiinse arrimaha uu soo qaaday uu is yidhi hadilmiyey Muuse hadilmiyey ku ammaan, waxay ila tahay inuu miine ku qarxiyey aan loo baahnayn hadilmiye muxuu ahaa waqtigan campaignka lagu jirana Muuse oo hadilmiye maxaa dhibaato mooye aanay wax kale hadilmiye muxuu ahaa u keenahay.